Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotahay, kuna soo dhowaada war waxaa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadana kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan ah. Qodobada warkayga ugu doorka ronana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay xubnaha uu muranku ka taagan yahay ee uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland siday uga mid noqdaan xubnaha guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu maanta soo bandhigay liiska golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee uu ku jiro Injineer Cabdirashiid Riyaraac oo ka mid ah xubnaha muranku ka taagan yahay ee komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo guddiga fatahaadaha webiyada dalka Soomaaliya ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ee ciidamada qaranka ee Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.